Ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duqa magaalada St Louis Park ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Yuhuudda Israa'il oo walaac ka muujiyey mashruuca Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay taliyaha ciidanka BSF xilli uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horkeenay askari lagu eedeeyey falal lidii ku ah amniga. Iyo Turkiga oo ka digay in Israa'il ay caqabad ku noqoto heshiiska amniga Bariga Dhexe. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta Luuliyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Fursuuley, kaasi oo 30 kilomitir u jira degmada Qoryooley oo gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayay saraakiishu sheegeen in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana warbixinada horedhaca ay saraakiisha ay bixiyeen lagu sheegay in lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 20 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo iyo goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabulka iyo qorsheynta falalka amni darrada ku saabsan. Ciidamada dowladda ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtiraya maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida shacabka, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada ay la wadaagaan xogaha ku saabsan falalka amni darro ay geystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Aada u mahadsan yahay Xuseen Maxamed Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqa magaalada St Louis Park ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya, sida ay warkan ku faahfaahinayso Sumayo Daahir Salaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gabadha Soomaaliyeed ee Naadiya Maxamed oo ah duqa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, taasoo dhowaan dalka soo gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiye Naadiya ku bogaadiyey guulaha iyo doorka muuqda ee ay ka gaartay hogaaminta iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka ay ku nooshahay, isaga oo tilmaamay in guulaha noocaas ah ay ka turjumayaan kartida, dadaalka iyo kaalinta wax ku oolka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka caalamka. Madaxweynaha ayaa gudoomiye Naadiya kula dardaarmay in ay xooga saarto ka qayb qaadashada xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka, si ay sare ugu qaado kaalinta ay qurbo joogtu ku leeyihiin dib u dhiska dalka, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta maalgashiga. Dhankeeda, duqa magaalada St Louis Park Naadiya ayaa uga mahadcelisay madaxweynaha soo dhaweynta diiran, waxa ayna adkeysay sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka, dhiirigelinta iskaashiga iyo taageerada dadaalada lagu horumarinayo Soomaaliya, iyada oo tilmaantay in ay lama filaan ku noqotay amniga iyo horumarka ka socda caasimadda dalka ee Muqdisho.
Maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ayaa walaac ka muujiyey mashaariicda Turkiga ee Soomaaliya, sida warkan uu mar kale ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Warbaahinta Faransiiska ee Le Monde ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in xarunta hawada sare ee Turkiga uu ka dhisay Soomaaliya aanan loogu talagelin oo keliya howlaha dayax-gacmeedka, balse sidoo kale loo adeegsan doono tijaabinta gantaalaha ridada dheer oo ay ku jiraan kuwa lagu sheegay inay gaaraan ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Sida warbixinta ay xustay, goobtan ayaa Turkiga siin karta fursad uu ku tijaabiyo gantaalaha aanan si fudud loogu tijaabin karin gudaha dalkiisa, iyadoo Soomaaliya ay leedahay goobo juqraafi ahaan ku habboon howlaha noocan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Israa'il ay si dhow ula socoto mashruucan, islamarkaana ay u aragto mid saameyn ku yeelan kara amnigeeda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada Somaliland, kuwaas oo ku jira masaafo ahaan aagga ay gaari karaan gantaalo lagu sheegay warbixintan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga si rasmi uma xaqiijin sheegashada in xarunta hawada sare loo adeegsan doono tijaabinta gantaalaha, mana jiro warar rasmi ah oo maamulka Yuhuudda Israa'il ay kasoo saartay qodobkan.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay taliyaha ciidanka BSF xilli uu cirka isku shareeray khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay Korneyl Siciid Cabdirasaaq oo ah taliyaha ciidanka BSF ee Puntland, kuwaas oo qeyb ka ah ciidamada heer federaal ee ka howlgala deegaanada Puntland. Kulankan ayaa imaanaya xili dowladda federaalka ay wado dadaalo lagu qorayo ciidamo cusub oo ka imaanaya Puntland, arintaas oo maamulka Puntland dhowr jeer si adag uga horyimid, kuna eedeeyay dowladda dhexe in ay faragelin ku hayso arrimaha amniga iyo maamulka gobolka. Sidoo kale kulanka ayaa kusoo beegmay iyada oo maalmihii u dambeeyey ay sii kordhayeen xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxda labada dhinac ayaa warbaahinta isku mariyey hadallo kulul iyo eedeymo isdabajoog ah, kuwaas oo sii huriyey khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garoowe. Lama shaacin waxyaabaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo taliyaha BSF kaga wada hadleen kulankooda, hase yeeshee kulankan ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay muranka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ee la xiriira arrimaha amniga, awood qaybsiga iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay askar lagu eedeeyey falalidi ku ah amniga, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday laba eedeysane oo loo haysto inay dadka taleefanada ka dhici jireen, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay ku hayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Labadan eedeysane ayaana ugu dambeyntii xabsiga ka baxsaday, waxaana sidoo kale la baxsaday dadkii dhammaan halkaasi ku xirnaa. Ugu horeyntii xafiiska xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda usoo bandhigay sida labada nin oo dhalinyarada lagu soo qabtay iyo weliba dhaca kala duwan oo ay ka geysan jireen qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Waxay moobeela ka qaadanayaan labadan gabdhood oo ardayda ah, waa ka qaateen sida inay ayaga leeyihiin camal ay u qaateen, mootadayan raaceen. Mudan guddoomiye, labadan gabdhood marka, mudan guddoomiye, qalqalgelin ma lagu sameeyey mise ma lagu sameyn? Gabar kale haddana waa tana meeshaa iska lugeynaysa, xaafadda iska socotaa, wax oo macnaha hadda oo cabsi ah kuma jirto, xaafaddaana iska socotaa, tana iska lugeynayso, laakiin gadaasheed yaa soo socdo? Fataq waa kanaa, qoryaa la wataa, iskee mobeelka canshuur mau qaadaya, macnaha mobeel asaga iska lee mau qaadanaya? Waa maya, xoole islaameed u dhacoya. Gabadhan hadda waa kanaa, fiiri, nafteedaan ku badbaadsanaya tiri. Maxkamadda maanta hadda ka hor caddaysa, mudan guddoomiye, hadday isku dhijin lahayd muxuu samayn lahaa? Madaxuu ka jebin lahaa. Dhibanihii saddexaad haddana aadna, mudan guddoomiye, meeshaan yaa fadhiyo? Wiil ardayaa iska fadhiyo, moobeelkiisoo isticmaalaya, gurigiisa hortiisoo fadhiyaa, abaartimantigii horteedaa fadhiya wiilani. Nimankaan intay ka soo qarabteen Garasbaaley iyo waxaa laga yimid waa beri. Hal mar asoo habeen waaye, xilli habeena waay, asagoo iska isticmaalayo moobeelkiisa, waxba kala ogeen, hal mar jug loo ka soo warhelaya labis. Waxaa rabaa marka muuqaalkan coduu leeyahay, codka inaan daaro. Toddobaatan iftiinkeeda habeen ma tahay mise maaha? Habeen ma tahay mise maaha? Habeen waay. Sheekada macnaha subaxaan bilaabnay 9 saac oo kala baxna, wax ka jira male, habeen waa, mudan guddoomiye. Nalkeeda mootada waa taas, keen mobile kurya. Xoogaa wiilka uus adkeey, waa kaasaa oo sii cararaya, gabdhahaasna waa kaasaa oo lagu sii darsanaya, wiilka uu ka qaatay.
Eedeysanayaashan ayaa iyaguna wax laga weydiiyey balqaabka ay kusoo alifeen inay motefokomta qaataan, dadka moobilada ka dhacaan, iyagoona maxkamadda ka hor cadeeyay doodooda arrintaasi ku aadan.
Waa galay, laakiin doodaa ka qabaa.
Doodaad maxay tahay?
Doodaa ka qabaa waxay tahay lacag deynaa liigu lahaay aniga.
Deynaa lagugu lahay?
Haa, lacagta deynta liigu lahaay falkeeda ninkan saaxiibkayga oo qoriga lahaay ayaa imaaday. Waxaa dhahay, aniga qorigaa noo qaad, magaaladaas noo aad. Magaaladaas ma aadi kariyaa dhahay, laakiin lacagma deegamin aa liiga rabaa. Lacagmanka deemanka awgeed liigu lahaay oo waxaa igu bedelay inaa qoriga ii dhiibo oo sidii magaalada aa ku aado. Lacagtii taleefamyadii aa keennay asaga qaatay, bar soo gaday. Lacagtii liiga rabay $100, $96 lacag oo ii diray. $96da deeman awgeeda iskaga dhiibi liigu lahaay, sidiiyo falka ku dhacay kiiska.
Waxaana degmaa soo marteen mootada maraysa miya macna?
Waxaasoo degmaa ma marin, mudan garsoore.
Intee kasoo baxdeen, inteena tagteen?
Saybiyaane.
Saybiyaane qaybta xagga jirta wada jira mise qaybta Hodan?
Saybiyaane qaybta hore, beerta qaadka Dharkeenleya soo marnay ilaa Xamar Jajab bis.
Yaaqshiid ma tegin miya?
Yaaqshiid ma tagin, agaarahaas dhan maba gaarin, mudan garsoore.
Qofka qoriga la kee waayo?
Xasan waay.
Adi qorigaa ku qoreed aawo?
Qorigaa ku qornaa dowladda haysato.
Goorma shaqaa qabad kugu dambeysay?
2025-tii.
Kadib waa lagaa joojiyey miya?
Lacagta bish sagaalaada laiga joojiyey.
Maxaa ugu noqon shaqadaada, maxaa u diiday?
Hooyaday iga xanuunsaneed, mudane garsoore. Mid ila lashtaa xanuunsanaay, qof kaloo hooyaday gacansiiya u ani ahayn ma jiro.
Deyntiya kugu lahay deynti?
Deenta?
Aa, maxay ahayd?
Deenta deen oo guri kiridiisa iyo biyo laga rabayeed.
Saaxiibkaas ku tag ma hal mar maa kasoo tagteen shaqada?
Maya, asaa iga horeeyey. Aniga 2005-ta bish sagaalaad laga soo tagay.
Baati waayey ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybeeda kala duwan ayaa waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dil, dhac iyo weliba dembiye kale, waxaana askartaasi lagu xukumay xukuna iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Waa tahay, weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subaxnimo in kaga imaanaya Raadiyo Kulmiye xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Turki ayaa ka digay inay Israa'iil carqaladayso heshiiska nabadda ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Sabtidii sheegay in dadaalada lagu doonayo nabadeynta Bariga Dhexe aysan guuleysan karin.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 county.
Haddii aysan helin taageerada iyo ka qaybgalka dalalka gobolka, isagoo sidoo kalena sheegay inaan loo ogolaan Israa'iil inay carqaladayso heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan. Isagoo ka hadlay shir jaraa-id oo wadajir ah oo ka dhacay magaalada Istanbul kana qaybgalay ra-iisul wasaaraha Bakistan, ayaa xal kasta oo aan ku dhisnayn rabitaanka iyo ka qaybgalka dalalka gobolka ma noqon doono mid waara, ayuu yiri Erdogan. Turkiga ayaa marar badan ku eedeeyay Israa'iil in ay ku isku dayeyso in ay wiiqdo heshiiska u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan, kaas oo Bakistan ay door muuqda ka qaadatay si ay u fududeyso. Warkii subaxnimona waa naga intaas, dhageystayaal.